Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee nabad sugidda u jooga Soomaaliya ayaa ku dagaalamay degmada Jalalaqsi. Halkaasna waxaa ka bilowday dabadbaxyo looga soo horjeedo ciidamada AMISOM. Wariyaheena Cabdishakuur Shaasha oo alaaba nooga soo warrama magaalada Jowhar ayaa qadka si toosa ugu jira. Shaashayo, waxaa nooga warantaa xaaladii ugu dambeysay ee degmada Jalalaqsi.
Cali Cabdiraxmaan, aadayd u mahadsan tahay. Xilligan aan kula hadlayo, xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ah mid aada u kacsan ka gadaal dagaal dhex maray ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi iyo kuwa maamulka degmada Jalalaqsi oo isgarabsanaya iyo ciidamada qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Hiil Walaal ee nabad ilaalinta u jooga ee gobolka Hiiraan oo degmada Jalalaqsi ay qayb ka tahay. Dagaalka ayaa gelinkii hore waxaa lagula wareegay xarumaha ay ku shaqeeyaan maamulka degmada Jalalaqsi, inkasta oo markii dambe ay dib ula wareegeen. Waxaana jirta waanwaan u dhexaysa ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo ku sugan degmadaasi. Dadka degmada oo ka caraysan dagaalkan u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa waxa ay sameeyeen dibadbaxyo aan sidaas u buurneen, iyaga oo ku dalbanayeen ciidamada AMISOM ay isaga baxaan degmada Jalalaqsi. Dadka qaar ayaa hadba si u dhigaya waxyaabaha uu ka bilowday dagaalkan, inkasta oo mas-uul ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi uu sheegay in dagaalka bilowgiisii hore uu ka bilowday ama ka unkumay mid ka mid ah maxaabiista u xiran maamulka degmada oo ay dalbadeen in ciidamada AMISOM ee gacantooda lagu wareejiyo. Wararka kale ayaa iyagana sheegaya in ciidamada AMISOM ay wadeen howlgal miinabaar ah oo ay ka wadeen degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku tirsan, kadibna ay isku dayeen in ay hawada ka saaraan ama ay damiyaan isticmaalka adeega telefoonada oo shirkadda Hormuud, si ay inta howlgallada ay socdaan ayan ugu imaan dhibaatooyin kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada miinabaarka laga sameynay. Laakiin ilaa hadda lama hayo waxa dhabta ah ay ku dagaalameen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, maadaama labada dhinacba ayaan si rasmiya ula hadlin warbaahinta. Balse dadka deegaanka oo aan la xiriirnay qaybtood ayaa qadka telefoonka igu sheegay in amuuraha laysku haysto ay labadaasi arrin ee ugu weyn tahay. Waxaa dhacday in hadda ciidamada AMISOM ay dib u gurteen kadib taliska AMISOM gobolka Hiiraan oo amar ku siiyey ciidamada jooga Jalalaqsi inay joojiyaan howlgalkan saakay dagaalku uu ka dhashay. Sidoo kalena hadda xaaladda ayaa ka ron sidii ay saakay ahayd, laakiin Jalalaqsi maanta waxay ahayd maalin uga duwan maalmihii ay soo martay, maadaama ay ku dagaalamayeen laba ciidan oo u jooga degmada Jalalaq daankeeda iyo ilaalinteeda ay ka wada qayb qaataan. Wixii ku soo kordha xaaladda Jalalaqsi, insha Allah wararka iyo barnaamijyada soo soco ayaan kula wadaagi doonaa ee daawadayaasha. Laakiin xaaladda, Canabey, waa sida aan kuu sheegay. Waadna mahadsan tahay.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Jowhar, Cabdishakuur Shaashaa, oo warbixintaasi ku saabsanayd shaqaaqadii ka dhacday degmada Jalalaqsi ay isku dagaaleen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda halkaasi ka dhacday, isagoona u kuurgalay warbixintaasi koobana naga siiyey. Wixii kusoo kordha, siduu wariyaheenu noo sheegay, wararkeena dambe ayaa dib ugu daawan doonta.